Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Madaxweyne ku-xigeenka oo ay safarkiisan ku weelinayeen xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa madaxda gobolka iyo degmadu kaga hortageen tuulada Ceelsame oo helaad ahaan 12 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Oodweyne. Waxaanu halkaasi madaxweyne ku-xigeenku ka dhagax dhigay ceelbiyoodkii ugu horreeyey ee uu yeelan doono gobolka Daadmadheedh. Intaasi kadibna waxaa wafdida madaxweyne ku-xigeenka loo soo gelbiyey dhinaca magaalada, halkaasi oo ay ku sugnaayeen dadweyne tiro badan oo u diyaarsanaa soo dhoweynta wafdida. Waxaana halkaasi ugu horrayn hadallo soo dhoweyn iyo xog waran isugu jira ka soo jeediyey duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse.
Caafimaadka jiraan intii xukuumadda hogaaminaysaan adiga mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inay intii ugu badneed ay ka fuleen gobolkan, inkastoo gobolkan magac weyn iska lahaa berigii hore, dowladda hore naloogu eedeyn jiray udub bay taageersaantay, laakiin waxaan ku helaa intii Kulmiya inbaa wax loo qabtay.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Shacayb Maxamed Muuse, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, wasiir dowlaha xanaanada xoolaha Injineer Cabdirashiid Riyaraac iyo weliba guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Jaamac Shabeel ayaa bulshada uga warramay socdaalka wafdida, islamarkaana uga mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen.
المرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, 18-ka May ha noolaato, gobolka Daadmadheedh ha noolaado. Dhammaantiin kulley waxaana wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad noo soo dhoweysan waan ka mahad celinayaa milicda oo aad taagan tihiin iyo waqti dheer oo taagneedin awgeed.
Wafdigan maanta aanu ka midka nahay waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, isagoo markii hore qorshuhu uu ahaa in aanu marno gobollada Togdheer iyo gobolkan Oodweyne, sababtuna ay tahay madaxweynaha oo doonayay dalkiisa iyo dadkiisaba inuu la qaybsado farxadda 18-ka Mey, una muujiyo shucuurta uu hayo bulshadiisa ku nool labadan gobol ee maanta nasiibka u yeeshay inuu kala qayb galo xafladda, oo midna maalintii koowaad uu kala qayb galo dabaaldegga, midna maalintii labaad uu kala qayb galo tan maanta aynu joogno ay tahay, isagoo gobollada kalena hambalyo iyo salaan hawada u yeeriyey guud ahaan qaranka reer Somaliland.
Maanta waa Ilaahay mahaddii haddii mashruucii biyaha la dhagax dhigay, mashaariic badan ifushay, kuwo waddooyina la doonaya in la dhagax dhigo. Halkan, madaxweyne, waxaa iyadana laga qodi doonaa dhowaan Beerato magaalo la yidhaaho dhaam weyn oo afar dhaam oo waddankuba helay mid ka mid ah waxaa xaq u helay gobolkan Daadmadheedh, isagana dhowaan baa la qodi doonaa.
Waxaan u soconnay waanu kala qayb gallay reer Togdheer, idinkana maanta idinkala qayb gelaynaa dabaaldegii 18-ka Mey. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin qiimo badan in lagu taagan.
Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Farxaan Xasan Cabdi ayaa isaguna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ku soo dhoweeyey hadalka.
Madaxweyne, gobolku waa gobol aada u ballaaran, waa gobol waxa weye dadka degaa iyo waxyaabaha shaqada ka socota ay tahay beeraley iyo xoola dhaqato. Wasaaradaha gobolka haddaan soo noqdo, mudane madaxweyne, sideedii loo socdaa shaqadu. Waxaa jira wasaaradaha inta ugu badan way dhisan yihiin, insha Allahu inta kalena waxaan rajeynaynaa inay dhismaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsannahay sida sharafta leh ee qiimaha leh ee wadaniyadda leh ood nagu soo dhoweyseen magaaladii Oodweyne. Aad baan ugu faraxsannahay, waana ku mahadsantihiin. Sidaa la sheegay, waxaynu u dabaaldegaynay shalay iyo maantaba waa maalmihii inagu weynaa, waa maalmihaynu qaran Somaliland aan dhisanay, waa maalmihaynu tuurnay dhibaatadii iyo colaadihii ka dhashay dagaalada sokeeye ee ummadda reer Somaliland ku tashatay inay qaran laydhaha Somaliland dhisato, wixii dhib dhacayna halkaas ka dhigto. Sidaa darteed waxaan Ilaahay mahadiyoon maanta nasiib u helay in gobolkii lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland iyo midnimada iyo iskutashiga Somaliland oo ahaa gobolka Togdheer ee uu ka farcamay gobolka Daadmadheedh ka farcamay inaan maanta u teegay oo maanta kala qayb galo dabaaldegii sanad guuridii ka soo wareegtay 25aad oo ah rubuc qarni, inaan kala qayb galay aad baan iyo nasiib yeesho ku baxay. Waxayna noqon weynay kolkii dabaaldegii ka dhammaaday shalay dhammaaday inaan laamigii inaan soo ordi jirnay ka noqdo ila noqon weyday ilaa waxay jeclaystay in dadkayga iyo dalkayga inta hadhay ee Togdheer ay ka mid tahay oo gobolka labaad ee ka farcamay Daadmadheedh maro ayaan go'aan ku qaatay. Saa darteed waxaan idinku imiday inaan dalkiiyo dadkana barto.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo xogayaha guud ee xisbiga ayaa xadhigga ka jaray xafiiska xisbiga ee gobolka Daadmadheedh. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.